Siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa bilaabay qorshe ay uga hortegayaan damaca Xasan Sheikh ee ah inuu doorasho qof iyo coda ka qabto deegaano ay ugu horeeyaan Galmudug. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu wacad ku maray in Xasan Sheikh aysan u suurageli doonin in Galmudug uu damaciisa doorasho qof iyo codka ah uu ka qabto. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna wada qaabkii loo gey lahaa Madaxweyne Xasan teendhada Afisyooni. Waxaan soo gudbin doonaa abaabulada waaweyn ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan ee ay bilaabeen siyaasiyiinta beesha Habargidir ugu tunka weyn, iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan khilaafaadka siyaasadeed ee xoogeysanaya. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa qorshahan ka dhanka ah Madaxweyne Xasan iyo damaciisii doorasho qof iyo cod ah ee ay bilaabeen Rooble iyo Cabdi Qaybdiid, iyadoo xubno kalena ay jidka ku jiraan sida la wada arkayo, inkastoo ilaa iyo hadda mowqifkooda aysan banaanka soo wada dhigin? Laakiin waxaa la joogaa xilligii la kala miirmayey, siyaasaduna meelihii ugu hooseeyey waa la isla gaarayay. Balse ugu horreyntii, daawada, aragtidaada reeb. Sidee ayaad u aragtaa arrintan? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii. Halkana rukumo oo nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah iyaga oo xaqiiqda ku salaysan. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay xukunkiisa uga harsan tahay muddo aan ka badnayn sanad iyo 3 bilood, ayaa waxaa la arkayaa inuu wajahayo mid ka mid a mucaaradadii ugu xoogganaa. Qorshihiisa doorasho qof iyo cod ah ee uu ku fara adaygayo, inkastoo dhinacyo badan ay ku diidan yihiin, ayaa hadda waxaa diidan islamarkaana bannaanka fikirkooda la soo istaagay xubno waaweyn oo aan waa la dhaylsan karin. Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, siihayaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Rooble waxaa lagu xusuustaa sidii uu u nabadooneeyey xilligii Farmaajo, isagoo u dhexeeya mucaaradka iyo Farmaajo. Inkastoo dhanka mucaaradka uu u badnaa, haddana waxaa loo arkayey nin nabadoona oo samata bixiyey xaaladii adkaa ee dalku galay. Rooble ayaa u muuqda inuusan raalli ka ahayn qorshaha uu wada Xasan Sheikh, inkastoo uusan afka uga dhawaaqin. Haddana waayeelku wax kastaahi waa fahmi karaahe. Wixii ka soo baxay isaga iyo wadahadaladii dhex mara James Swan ayuu ku sheegay in looga hadlay sidii dalka looga qaba lahaa doorasho qof iyo waa doorasho loo dhan yahay. Qof iyo cod ma dhihin, waa doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay, taasi oo ka dhigan in Puntland ogoshahay, Jubbaland ogoshahay, mucaaradkii ogol yihiin, yacni saamileydii siyaasaddu ay raalli ka wada yihiin. Taasi oo sidoo kale caddaynaysa in qaabka Madaxweyne Xasan iyo Rooble qaabka uu waxwada ay kaaf iyo kala dheeri tahay, Rooblena uu ka shaqaynayo qaabkii loo aadi lahaa teendhada Afisyooni. Iyadoo xaaladdu halkaa joogto ayaa waxaa xala ka sii daray Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid isagu fikirkiisa si cad oo waadaxa ayuu bannaanka ula soo istaagay, isaga oo sheegay in Xasan Sheikh dowladnimadii dalka uu god dheer kusii ridayo, islamarkaana loo baahan yahay in laga badbaadiyo. Cabdi Qaybdiid oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee dalka waa ka shaqeeya ayaa waxa uu leeyahay, yacni Madaxweyne Xasan hantidii dalkuu burburiyey oo uu shakhsiyaad gacanta u geliyey, isagoo caraash iyo xoolo jaban yani ku bedeshay. Sidoo kale wuxuu ku eedeynayaa ku takrifal awoodeed inuu dastuurkii afartii cutub ee ugu horreysay isagii gacanta ku qaatay, islamarkaana babedeshay. Dhinaca kale waxa uu sheegay, hadalka ugu weyn ayaa ah in Galmudug Xasan Sheikh wax kasta oo dhaco uusan doorasho ka qaban doonin. Cabdi Qaybdiid wuxuu wacad ku maray in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan deegaanada Galmudug doorasho ku saabsan qof iyo cod damaciisa ah uusan ka fulin doonin. Waa codka Cabdi Qaybdiid iyo qeybtan ku saabsan deegaanada Galmudug iyo Xasan sida uu doorasho uga qaban karo iyo sida ay uga hortegi karaan ayaan sii daynaynaa, saaxiibayaal. Balse arrimaha ku saabsan mucaaradadan bilowday ee Cabdi Qaybdiid iyo qorshaha Rooble ma aha kula dhaylsan karo, sababtoo ah waa mucaarad xoog leh, awood ku leh Xamar, islamarkaana wax kastaahi awooda. Arrintaana waxay u baahan tahay aaqirka in talada dhulka la dhigo, islamarkaana la wada hadlo, qaab nabadeed lagu dhameeyo. Haddii kale xaaladdu sidii Farmaajo ayay tegi doontaa. Waxaanan arkaynaa in dowladda Xasan Sheikh ay ku socoto waddadii Farmaajo marka la eego yacni nidaamka iyo sidoo kale mucaaradada ay wajahayso iyo qorshaha ay rabto. Qof iyo cod, Farmaajo qof iyo cod uu rabay, inkastoo isaga waqti kordhin uu ku darsaday. Haddana arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo xaaladda dalka siyaasadeed ay meel culus taagan tahay. Haddaba ugu dambeyn, daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa arrintaa? Qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waxaan sii daynaynaa codka Cabdi Qaybdiid.
Markaan runkuu sheego, aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin.
Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay. Dalku dhibaato intaa ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Saas bay maaragtay.
Way, maxaa rajaxumada ku geliyey oo aad ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilayaa marka ugu horeysa, annagu waxaa la qaatay dalkan markii laga yimaado dowladihii kumeel gaarka ahaa, dowlad federaal ayaa la qaatay. Federaalkuna hadde wuxuu leeyahay dastuur la yiraahdo axdiga kumeel gaarka ayaa ahaa qor isku dhiibka oo mar walba lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay in maaragtay dalka lagu maamulo. Arrintaas mar haddii dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dadka nin waliba muxuu ahayday midaynahayey dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo guud ahaan dalka midaynahayey, mar haddii asagii lagu midaysnaa layska tuuray oo muxuu ahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Marka saas weeye midda keenta marka baqatinka.
Waxaad ka mid tahay senatarada baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkan hadda aad ku dhaliilayso Madaxweyne Xasan Sheekhna adinkaa ansixiyey oo maaragtay qeybaha kamida u horseeday, dadkii gacmaha qaban lahayna adinka waaye. Marka maxay tahay dhaliisha keliya oo madaxweynaha loo jeedin karo?
Waxaa loo jeedinayaa madaxweynuhu markii dastuurka nidaam baa loogu talagalay loo dejiyey. Yacni dastuurka qof maahan taladiisa, waxaa guddiba labada aqal ka kooban baa loo qabtay. Iyagaa la rabay inay ka keenaan qabyatirkii sida loo qabyatiri lahaa. Markii hadda halkaa la joogo meesha guddigaa laga sugayey, madaxweynuhu asagaa jeebka wuxuu kala soo baxay afar qodob oo asagu lahaa isaga wareeji culayskan ku horyaal ayuu keensaday. Waxaan filaynay in guddigu keeno baarlamaanka, ma keenine, iyada oo duruufo jiray uu ka faa'iidaysanayay oo ahaa baqatin Etoobiya wax soo weeraraysa oo baarlamaanku welwel la qabo ah iyo bad baa la xoogaya ay socotay iyo ciidamo waxaan helnay baddayadii garantiireynaya, maaragtay ciidamadii Turkida ayaa imaanaya na difaacaya. Yacni arrintaas munaasabadaas iyadoo laga faa'iidahayo yaan si aan sharci ahayn ayaa lagu mariyey.
Waa gartay.
Arrinta iyada.
Marka waa yahay, marka waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waad sheegto, waxaad tiri waa mid aan maaragtay waddadii habboona ku socon. Ma isku dayday inaad u tagto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan kala hadasho?
Maxamed Sheekh Xasan Sheekh madaxweynaha waa kala hadlay mar baan hadda ka hor munaasabad, laakiin intii ka dambeysay aniga iyo dad badan oo odayaal ah waxaan isku daynay inaan aragno oo wax ka, laakiin haba yaraatee ma nooma suurtagelin, mana uu aqbalin inuuna qaabilo, isagoo og malaynaya wax annagu aan ka hadlayno. Waana diiday inuuna qaabilo.
Waayahay, marka kolley hadda maadaama baarlamaanku soo laabanayo, hadda laisu imaanayo, ma jirtaa baarlamaanku isbeddel uu rabo inuu sameeyo, mar haddii aad leedahay khatar baa dalkan kusoo food leh, dowladnimadii in la waayaa laga yaabaa sababa la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh?
Arrintaas ayadaahi waxaan u leeyahay oo aan u ogolaadaba meeshaan inaan soo fadhiisto waxaa weye inaan baaq jeediyo oon u baaqo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal in arrintaas ayadaahi inaysan magac noqone, baarlamaan magac noqone, inay noqoto Waxyaabaha khaladaadka ah iyo dhibaatooyinka jira ee Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ka dhacaya in maaragtay aan u baaqo idhaahdo, maadaama aan rajeynaya dhowaan in laisku soo laabto sida qorshuhu bisha 6deeda in laisku soo laabto, waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga oo ku sii socdo arrintaa iyada ahi in wax layska yidhaha baarlamaanku. Sidoo kale waxaan u baaqayaa dowlad goboleedyada dalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo maaragtay waxaan ugu baaqayaa iyagana inaysan jirin maanta cid lagu halaynayo dalkii. Nin walba haddee gobolkiisa inuu gaar ula go'o iyo in maaragtay waxaa ka habboon wax Soomaaliya u dhan tahay in laysku keeno oo masaalixda caamka ah la wada raadiyo. Waxaan kaloo u baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxaa dowladda loo yaha waa ayaga. Maxay ahaydey marka kaalintii shacbigana haddee ma muuqato, oo waxa weeye shacbi muxuu ah ayagii dhulkii ay deganaayeen la barakicinayo oo barakac lagu wado. Muxuu ahaa dhulka la gadayo dad ninka dad ganacsataa laga iibinayo, dhaqaalihii dhulka dabcan dowladda le waa gadan kartaa dowladdu, laakiin wixii ka soo baxa ma aha qof jeebkiisa inay gasho, waa in ay gashaa miisaaniyadda dhaqaalaha dalka iyo meesha loogu astay waa inay aadaa, ma aado.
Waa hagaag, muuqaalkeenina intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.